بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك أن تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنذرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Alacraafi, suurkii suuradda lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna, 208, waxaa weeye 208 aayadood ama 205 aayadood ama 206 aayadood, intaas waa la yidhaahdaa. Waxay noqonaysaa 3325 kelimo. Waxay noqonaysaa 14,000 ayay noqonaysaa iyo 10 xaraf. Suuradda aynu meeshan ka gelayno waa suuraddii toddobaad oo qur-aanka ka mida. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Alacraaf ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay markaasi sabculmudawalaadkay ka mid tahay. Waxaa loogu magacaabay Suuratul Acraaf xagga tasmiyada markii la yidhaahdo, Asxaabul Acraaf ayaa lagu sheegi doonaa. Wanaadaa asxaabul acraafi rijaalan yacrifuunahum bisiimaahum aa noo imaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxay ka mid tahay qaacidada ahaaday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih, shay kulliya in lagu magacaabo bacdi ka mid a caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay ayay ka mid tahay. Suuraddan marka hadda waxaa weeye waa suurad weyn, waana suurad makiya. Mar hadday suurad makiya tahana waxay ka hadlaysaa usuululcaqiida, sidii suuraddii haddaynu ka soo baxayno oo kaleentood, aayado Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniisa ka warramaaya, annubuwa waarisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa suuradda tan looga warrami doonaa mucdamkeeda. Waxaa noogu imaan doona suuradda tan qisas badan ayaa noogu imaan doona, gaar ahaan qisada ugu badan waxaa weeye Nebiyullaahi Muusa oo rasuulka Ilaahay uu soo diro kaliimullaahi ahay, iyo laciinkii Fircoon ahay iyo suxaradiisii, waxyaabihii markaasi dhex maray dacwadii Nebi Muuse sida uu u gaarsiiyey reer Banu Israa'iil iyo arrintaas waxaa weeye waxa ay yeelatay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warrami doonaa. Amuuro kaloo hadda markaasi usuululcaqiidana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim saad. Allahu aclamu bimuraadihi bih. Waxa weeye alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas iyo saadkaas muraadka loola jeeda macnihiisa Ilaahay baa ku cilmi leh. Wax badanaan qur-aanka markaasi xuruuf xuruufulhijaa'iya oo awaa'ilkooda lagu bilaabaayo, sida aliflaamiim iyo aliflaam raa iyo xaamiim iyo wax badan waxaanu ku soo qaadanay Arrintaas iyo maaragtay axkaamta ku tacalluqaysa qur-aanka markaan soo bilaabaynay ayaan muqadamadii ku soo qaadanay. Hadda marka si gooniyahoo loogaga hadlaayo gooniya ma jirto. Ilaahay baa ku cilmi leh aqwaasha badan oo ku jirta, kaasaa ugu rajaxsan. Marka xuruuf oo waxaa weeye muqadacaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigeeda asaga ayaa doortay oo cilmigeeda Ilaahay baa loo tiirinayaa. Waxaana weeye xuruufta sidaana oo aan markaasi cilmigeeda la kasayn, sirta Ilaahay tiisaa oo kitaabkiisa ku jirta weeye. Qur-aanka asraarta uu leeyahay ayay ka mid tahay. Maxaa yeele asraartu waxaan markaasi aan la garanayn weeye. Sidaasaa markaasaa la leeyahay. Kitaabun khabar weeye mubtadihiisa uu xadfan yahay. Waxaa soo qadaraysaa haadaa midkaanu kitaabun kitaab weeye u dheh Ilaahay, kitaabkaasoo unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey sayidka Maxamedka ahow. Falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika xabadkaaga xarajun ciriiri yousan ahaanin minhu kitaabkaas xaggiisa yousan ka ahaanin, inaad dadka gaarsiisid oo cariiri yousan kaagina adigoo ka baqaaya in lagugu beeniyo. Kitaabun ow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haadaa midkaanu kitaabun kitaab weeye. Waxuu u noqonayaa kitaabka qur-aanka. Waa marka waxaa weeye qadar oo waxa weeye kitaabka kamida oo Ilaahay soo dejiye weeye. Hadda kitaabun baa la yidhi, hadda waxa hadda la akhraayana waa suuradda tan. Marka hadda suuradda tan ayaa la ishaarayaa ayadoo markaasi qur-aanka dhammaantiis loola jeedo. Unsiladaas markaasi jumlada ah unsila ilayka kitaabka ayay sifa u tahay, waxaana loola qasdayaa naasilka Ilaahayga subxaanahu wa tacaala soo dejiya oo la sharifo, iyo munsalu calayhiga midka lagu soo dejiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa tashriif ugu sugan yahay. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye. Haddana kitaabkan inuu minallaahi uu ka soo degay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaahoo waxaa lagu radinayaa qowlkii mushrikiinta oo ay yidhaahdeen ikhtalaqa alqur'aana Muxamedun, Muxamed ayaa qur-aankan samaystay. Waa kitaab ow dha Ilaahay unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey oo minallaahi ka soo dega weeye. Marka hadday arrintu sidaas tahay, falaa yakun yuusan ahaanin ow dha Ilaahay fii sadrika xabadkaaga xarajun ciriiri yousan ahaanin minhu kitaabkaas xaggiisa, oo kitaabkan dadka inaad gaarsiiso cariiriyaysan maaragtay kaagelin, kitaab xaqa weeye. Marka waa inaad dadka gaarsiisaa ayaa la leeyahay. Ilaan cariiriga waxaa nabiga gelinaya waxaa weeye diidmada markaasi kufaartu ay diidan yihiin oo ay ka soo hor jeedaan oo ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay dacninayaan, qur-aanka ay dacninayaan, sida meelo badan aanu maaragtay kusoo marn haddana uu tegi doono. Arrintaasaa markaasaa keenaysa. Markaasuu dha Ilaahay falaa yakun fii sadrika xarajun ow dha Ilaahay. Marka waxaa weeye nahyun can ilmusabi baa la yidhaahdaa. Xaqiiqadana waxaa weeye asbaabul xarajki ayaa layska reebayaa, oo waxaa nabiga la leeyahay asbaab ha samaysanin ama haysisiinin oo markaasi keenaysa cariiri inay kuu keento, oo asbaab markaa cariiri aad isku gelisid haysisiinin. Litundira ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad digto ayaa lagugu soo dejiyey. Unsilada ayay ku tacalluqaysaa laamtaanu. Litundira inaad digto ayaa lagugu soo dejiyey kitaabkan qur-aanka. Litundira inaad digtid bihi bilqur'aani ama bihi bilkitaabi, kitaabkan aad ku digtid ood waxa weeye kuwa beeniyo kufaarta adigu digtid, iyo wadikraa waana daraaddeedow dha Ilaahay oo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay. Litundira inaad digtidow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayidka Maxamedka ahow, bihi kitaabkaas aad ku digtid ood maaragtay gaalada aad ugu digtid, iyo wadikraa weliajli tadkirati weeye, waana daraaddeeda oo kitaabkaas uu yahay oo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay. Sidaas ayaa markaasaa waxay tahay cillada markaasi kitaabkan qur-aanka lagu soo dejiyey labadaasaa ka mid ah. Saasaa markaasaa la leeyahay. Marka hadda meeshan xikmo weyn ayaa ku jirta. Xikmadaas waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu salaam markuu ahaaday mid lagu kalifay risaalada inuu gaarsiiyo kufaarta, yayba hadday doonaan kuwaana qaadanine, ayaa litundira bihi la yidhi oo indaarki ayaa nabiga calayhi salaatu salaam lagu isnaadiyey oo lagu tiiriyey. Waxaa kaloo la yidhi mawcidada ama waanada la iswaaniyo mar haddii waxaa weeye mu'miniinta ay ku qumayso oo mu'miniintu ay waano qaadanayaan qur-aanka markay maqlaan, ayaga ayaa waanadii lagu isnaadiyey.
Wa mawcidatan lilmu'miniina u dhah Ilaahay. Wadikraa lilmu'miniina macnaha waa mawcidatan lilmu'miniina wadikraa lilmu'miniina ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhi waacidka kan wacdinaayo wax u sheegaayo kufaarta qayrkood waayo, ayaga ma ahan. Maxaa yeele ayagu wax isuma sheegaan, laakiin waacidka wacdinaaya dadka mu'miniinta ayaga ayuu ka mid yahay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala litundira bihi wadikraa lilmu'miniina u dhahay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaad marka haddii qur-aanku uu yahay mid loo soo dejiyey liindaari lkufaar, gaalada in loogu digo, gaalada in loogu digo iyo mu'miniintu inay kuwaana qaataan. Culummada bacdi badan oo mufasiriintaha waxay yidhahdeen waxaan xalaal ahayn in laga baxsho qur-aanka wixii loo soo dejiyey. Qur-aanka waxaa weeye sida hadda Ilaahay uuna leeyahay waxaa markaasi loo soo dejiyey liindaari alkufaar wa ticaadi almu'miniin. Mar haddii ay arrintaas tahay, qur-aanka wixii loo soo dejiyey in laga saaro maaha. Masalanba waxaa ka mid a shaksigu inuu waddooyinka ku akhriyo, jidadka uu ku akhrinayaa, ah ku akhriya, laakiin ulajeedadiisu maxay tahay? Lidalabi dunya, addunya u dalbaaya oo qur-aankan iyo waxaa ina lagaa maqlo adduunya ha lagu siiyo isleeyahy, amase qur-aankii wax markaasi ku gabyaaya camaloo iska dhigayaa. Maxaa yeele qur-aanka maqsuudka uu ka leeyahaa waxay tahay adduunye inuu ka helo, amase waxuu rabaa sawdkaas in lagu macaansadow rabaa, sida maaragtay gabayga loogu macaansado. Arrintaasu baadi cad weeye oo markaasi cuquuba ay ka dhalanayso. Qur-aanka markaad akhrinayso dar Ilaahay inaad u akhrisaa loo baahan yahay. Markaad ku sawdaynayso sawdkiisa in la qurxiyo waa la rabaa, laakiin dadka ku soo jiida iyo ha lagaa maqlo iyo waxaas hadday tahay waa camalun fucila likayrillaah, camal Ilaahay kayrkiis loo sameeye weeye. Wax markaasi laga helaayo aan cuquubo ahayna ma jirto. Marka qur-aanka waxaa la rabaa dar Ilaahay in loo akhriyo ayaa loo baahan yahay. Meelaha aan munaasabka ahayn hadda ka hor waan soo marnay aadaabulqur'aan, markaan suuradaha qur-aanka aan soo bilaabaynay. Waxa weeye maaragtay meelaha aan munaasabka ahaynin in lagu akhriyo ma fiicna, sida hadda meelaha buuqu ka jira, suuqyaasha iyo meelahaas iyo meel aan markaasi qur-aankiiba qalbiga aan la makansan karin iyo waxyaabahaasoo dhan karaahiyaday noqonayaan. Marka qur-aanka wixii loo sameeyey ayaa la rabaa in oo maaragtay qur-aanka loo jideeyey in maaragtay la marsiyaa la rabaa. Ee wax kasta in markaasi waxa weeye qur-aankii loo soo qaato oo qur-aankii loogu soo gambado. Hadda waxaad arkaysaa qanaadyada tan waqsiminadan dambe telefishinno oo waxa weeye wax lagu xayeysiihaayo, sida geeda dhireed iyo waxyaaba daawo dhaqameeda iyo waxaas hadda ay sameeyeen, meelo badan ay sameeyeen iyo waxyaabo kale sheegayaan ee meeshii markaasi qur-aankii laga akhrihaayo. Qur-aankay wax o dhan wax isku tacalluqa aysan ahaynoo markaasi waxa weeye waxaas in lagu xayeysiiye la rabo oo qur-aankii dadkii loogu soo jiido oo wixii inay gataan amba ay maaragtay qalbiga ka jeclaadaan. Marka waa wax aad iyo aad u foolxumoo qur-aankii ihaanay ku tahay. Dad badanoo hadda caalamka joogo haddaan culummo uun maaragtay kulley isinkeeda ah ayaana arrintaasaa wada. Marka waxyaabahaas oo kale Ilaahay kitaabkiisa in la ihaanaystay keenaysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ittabicuu raacow dhah Ilaahay. Waxaa meesha ku qadaran waxaad u tiraahdaa qul lahum, waxaa u tiraahow dha Ilaahay dadka dhammaantood. Hadda waxaa lala khidaabayo jamiicu lmukallafiin weeye oo ay markaasi kufaartii iyo mu'miniintiiba soo gelayaan. Ittabicuu raacow dheh Ilaahay u dheh maakii unsila la dejiyey ilaykum xaggiina loo soo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyo qur-aankaas ah. Qur-aanka in la raaco qof walba way ku kallifan tahay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay ittabicuu raaca maakii unsila la dejiyey ilaykum xaggiina loo soo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha yeelana min duunihi Ilaahay sukadiisa owliyaa xiriir ha yeelana. Qaliilan maa in yar ayaa tadakaruuna waansamaysaanow dhah Ilaahay. Qur-aanka la raaco waxay keenaysaa Ilaahay kayrkiisa inaan maaragtay ilaah laga samaysan, oo waxaa laga wadaa laa tacdiluu canhu ilaa kayrihi, Ilaahay ina ka iilataan kayrkiisa how iilana oo shayaadiin ah, shayaadiinta loo iisho ama kuhaanada quraafiistayaasha kuwa ahoo maaragtay sixirowyaasha, waxyaabahaas oo kaleentood weeye. Waxaa kaloo la dhihi karaa markaas ee waxa weeye Ilaahay kayrkiisa cidna maaragtay xiriirka ka dhigana oo shayaadiinul insi waljinni ah, si aysan maaragtay idinkugu xambaarin hawe inaad raacdaan iyo bidcooyinka inaad raacdaan. Amase waxaa laga wadaa qur-aanka raaca asaga, wixii ka soo harana ka leexda Oo aan asaga rumaynayn. Haddee sunnada nabiga calayhi salaatu salaam qur-aankay kamilaysaa, laakiin waxyaabaha kaleentood oo markaasi hawaa-u nafsiga ahoo la samaystay iska ilaaliya weeye. Waxaas waxay idiin iilayaan xagga shayaadiinta idiin iilayaan. Shayaadiintuna markaasi waxay markaasi idinku xambaarayaan inaad hawadiina aad raacdiin iyo markaas inaad raacdiin waxyaabaha xun sida bidacda oo kaleento. Ittabicuu raacowdha Ilaahay maakii unsila la dejiyey ilaykum xaggiina loo soo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacina. Walaa tattabicuuda bimacnaa laa tattakhiduu lagu fasiro, oo hadda tii horantood xoogaa waa ka duwan tahay xagga siyaaqaana keenaaya. Walaa tattabicuu ha yeelana min duunihi Ilaahay sukadiisa owliyaa awliya ha yeelana, xiriir ha yeelana. Macnaha waxaa weeye kuwa aad macaasida ku adeecdiin, wax macaasida lagu adeeco ayaa loola jeedaa. Ee dad wanaagsan oo saalixiin ahoo laga xiriir yeesho macnuhu saas ma ahan. Waxaa laga wadaa markaasi dad markaasi waxaa weeye macaasida lagu raaco oo macaasi kuu jiidaya laga wadaa. Ee dadka mu'miniinta xiriirkooda iyo dadka saalixiinta iyo awliyada in la xiriir laga yeesho waa wax meelo badanna laku amray, iyada gooni waayo. Waxaa kaloo la dhihi karaa walaa tattabicuu ha raacina, ha raacina min duunihi qur-aanka sukadiisa awliyaa kuwa xiriirhood adeecdaan. Laakiin sidaa hore ayaa markaasaa raajix. Walaa tattabicuu ha yeelana min duunihi damiirka alle loo celiyo Ilaahay keyrkiisa owliyaa ha yeelana, kuwa xiriir ahoo markaasi waxaa weeye macaasida aad ku adeecaysiin ha samaysanowdha Ilaahay. Qaliilan in yarowdha Ilaahay maa oo yar ayaa tadakaruuna waan samaysiin. Maadaanu ta'kiidun lilqilati yaa la yidhaahdaa. Oo haddii wax kasta la isu sheegay dadku alla subxaanahu wa tacaala intay adeecaan oy waxa loo sheegayo kuwaana qaataan ayaa aad iyo aad u yar. Waatowdha Ilaahay wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Addoomanka Ilaahay inta baadiyaysan ayaa aad iyo aad u badan. Waataa mar dhow suuraddii aanu soo baxayna kusoo mari jirnay, wa in tudic akhara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Arlada waxaa jooga agtarkooda haddaad raacdo waddada Ilaahay bay kaa luminayaan. Marka intaad waansantiin ama yadakaruuna la akhriyo intay waansamayaan ayaa yar. Wa kan badana howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min qaryatin qaryo badana, qaryadaasoo ahlagnaaha aanu halaagnow dhah Ilaahay. Fa jaa'ahaa uu u yimida ba'sunaa cadaabkayna u yimiday bayaatan ayagoo baryaaya ow amase hum ayagoo qaa'iluuna qayluushanaaya. Haddana hadda waxaa lagu dhega hadlayaa kufaarti nabiga calayhi salatu wasalaam ka soo horjeeday oo macaasida ku jiray iyo kufriga iyo macaasida iyo cinaadka ku jiray, ayaa waxaa loo sheegayaa dad sidoodoo kalea inta la halaagay inay badan tahay, ayagana arrintaasoo kale ay qabsa karayso. Markaasuu dha Ilaahay kamtan khabariye oo mafcuula weeye. Wa kan badanaa howdha Ilaahay bimacnaa kasiiran ah min qaryatin, qaryada ahalkeedii baa loola jeedaa. Ee hadda tuuladii laftirkeeda ama deegaankii lagama wado ee dadkii joogay waayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa kan badanaa howdha Ilaahay min qaryatin qaryo badan ah dad meel degan oo ahlagnaaha aanu halaagnow dha Ilaahay, macnaha aradnaa ihlaaka halaageeda aan doonnay. Waxa dhacaaya markaasi wax Ilaahay asali uu qadaro weeye. Ahalkeedii baa loola jeedaa, maxalkii baa la idlaaqay, xaalu fiihigiyaana loola jeedaa, majaas mursal ha la dhahaa. Fa jaa'ahaa dabeedna uu u yimiday dhah Ilaahay ba'sunaa cadaabkayna u yimiday. Fa jaa'ahaa uu u yimiday ba'sunaa cadaabkayna uu u yimiday bayaatanow dha Ilaahay. Waana la xaalay karaa xaal yihiin kuwa baryaayo habeen jooga. Bayaadka weye markaasi waxaa weeye annawmu fi leyl waaye. Bayaatan xaal yihiin kuwa baryaaya oo habeenkaas baryaaya, amase habeen waa iska dhigi kartaa. Ow amase hum ayagoo qaa'iluuna qayluushanaayo waktigii maalin weynta aheed jooga, naa'imuuna bidahiirati weeye. Dad badanoo iska hurdaaya waad arkaysaa inaad la leeyahay dabay duufaanaa ku dhufatay, dhulgariiraa ku dhuftay, dhaalimiin weeye. Markaas dulmigoodaasaa Ilaahay u cadaabaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala famaa kaana dacwaahum, dacwadoodii ma aysan noqonin id waqti jaa'ahum oo u yimida ba'sunaa cadaabkayni ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane innaa annagu kunnaa waxaan ahayna daalimiina kuwa daalimiin ah. Markii cadaabka uu ku dhacay waxay sheegeen oy ictiraafeen daalimiin inay ahaayeen. Hadda kuwaan ictiraafinne daalimiin lee waaye, maxaa yeele waxa Ilaahay u cadaabayo waa dulmi la galay weeye. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum u Ilaahay. Waxa masaa'ibka dhacaya koonkan waxa weeye dadku dembi ay galabsadeen weeye, hadday ictiraafaan iyo hadday ictiraafi waayaanba.
Famaa kaana ma aysan ahaanin buu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala dacwaahum dacwadoodii ow ilaahay. Waxaa laga wadaa qowlkoodiyaa laga wadaa, waa istiqaasadoodii weeye iyo tadarucoodii. Amase waxaa laga wadaa halayidhi calaa sabiili taxasur ayay u dhaheen, shallayto ayay u dhaheen. Id waqti jaa'ahum oo u yimid ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ba'sunaa cadaabkayna u yimid, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, war kale ma aysan sheegin, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiina kuwa daalimiin ah, dulmiga kan aan galnay ayaanana loo cadaabayaa. Macnaha waxaa laga wadaa ma aysan awoodin cadaabki inay iska daafacaan, laakiin waxay keliyahoy la yimaadeen shallayto, ayagoo markaasi damcaaya cadaabka in laga bixiyo. Haddii cadaabki marba hadduu ku degayo halaagga uu ku socdane, xaaladaasoo kaleentood cadaab laga rafcin maayo. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala falanas'alanna waanu su'aalaynaa oo waanu su'aalaynaa aladiina kuwa ursila ilayhim ummadaha loo diray, oo waxaa la su'aalayaa rususha markaasi inay ajiibeen iyo markaasi camalkoodii ay ku camal faleen wixii la soo gaarsiiyey. Falanas'alanna waanu su'aalaynaa oo waanu su'aalaynaa aladiina kuwa ursila ilayhim xaggooda loo diray. Hadda waxaa laga wadaa ummadihii baa laga wadaa, ummadihii maalinta qiyaamaha la soo joojinayaa, waa la su'aalaya isagoo ilaahay caalim uu ku yahay ayagaa lagu fadleexaynayaa, oo su'aashan su'aalu tabkiiday noqonaysaa. Falanas'alanna waanu su'aalaynaa oo waanu su'aalaynaa howdha ilaahay aladiina kuwa ursila loo diray ilayhim ayaga xaggooda loo dirayoo ummadihii ah oo rususha loo diray, inay rusushaas risaaladii loola soo diray ay ka ajiibeen iyo wixii ay ku camal faleen. Waxaa kalou dhaha haddana alleh walanas'alanna waanu su'aalaynaa oo waanu su'aalaynaa haddane almursaliina kuwa la diray, dadka la dirayne waanu su'aalaynaaho oo rusushi ah, adinkana ma gaarsiinseen ayaan leenahay, isagoo ilaahayna caalim arrintaas uu ku yahay. Laakiin waxaa tabkiid looga dhigayaa oo lagu qalbiga looga xanuujinayaa kuwa markaasi beeniyey ayaa markaasaa qalbiga looga xanuujinayaa. Marka hadda su'aasha loola qasdaayo, qasadka su'aashaan laga leeyahay ummadaha la su'aalaayo waxa weeye markaasi ummadaha in la fadleexeeyo, rususha la su'aalaayane qadarkooda iyo maqaamkooda iyo sharaftooda ayaa kor loogu sii qaadaya. Haddana waxa weeye ummadaha ayaa tabkiid looga dhigayaa mar hadday rusushii ilaahay ay beeniyeen. Haddana Allah wuxuu dhahay falanaqusanna waanu qisoon oo waanu qisoon calayhim korkooda ayaanu ku qisoonaynaa bicilmin xaal aanu ku sugannahay, oo waan u khabraynaa wixii ay sameeyeen annagoo cilmi ku leh waxa ay sameeyeenoo og. Falanaqusanna waanu qisoon oo waanu qisoonow dha ilaahay calayhim korkooda bicilmin ayaanu ku qisoonaynaa. Wal xaal maa kunaa anan ahaanin qaa'ibiina kuwa ka maqan, qaa'ibiin kama ahayn oo kama maqnayn risaalada markay rusushu gaarsiihaysay iyo ummadahaas waxay faleen. Laakiin sida hadda su'aashan iyo waxaan yihiin waa saan soo maraynin. Wamaa kunnaa xaal aanan ahaanow dha ilaahay qaa'ibiina kuwa ka maqan. Marka hadday arrintaasu dhacdo, qof walba camalkiisa ayaa maalinta qiyaame ayaa loo miisaanayaa. Ilaan waxaa imaahaysa jasihii aa la rabaa in la isjaasiyo. Ilaahay markaas wuxuu dhahay walwasnu miisaankiiow dha ilaahay yooma idin maalintaasow dha ilaahay wasankii alxaqu oo xaq ahaay, walwasnu miisaankiiow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa'inun wuxuu ahaaday yooma idin maalintaas. Alxaqudan kabacdi waa laga sifaynayaa, wasankaa laga sifaynayaa, khabarkiina halkaana laga raadinayaa. Walwasnu miisaankiiow dha ilaahay kaa'inun waa mid ahaanaya yooma idin maalintaas, oo waxaa weeye maalinta markaasi rusushii la su'aalaayo, ummadihiina la su'aalaayo, ilaahayna subxaanahu wa tacaala u qisoonaayo. Walwasnu miisaankiiow dha ilaahay kaa'inun waa mid ahaanaya yooma idin maalintaas, yooma su'aalka weeye markaas waa yowmulqiyaame. Wasankan marka waxaa meesha jirta aqwaal dhowra. Acmaashi markaasi aa la miisaanaya halayidhi camalkii la sameeyey, amase camalka saxaa'ifta uu ku qoran yahay, warqadaha uu ku qoran yahay miisaanka la saaraya, miisaan oo laba kafadood iyo maaragtay carab iska leh. Amase culummada qaar waxay yidhaahdeen maya, qofka laftirkiisaa la miisaanayaa, sida axaadiista bacdigeed ay soo qaadanayaan. Qowlkaasaana hadda ugu dambeeya oo maaragtay u waxaysan. Marka haddii la yidhaahdo camalkaa la miisaanaya, acmaasha saalixada ayaa waxaa lagu suurayhayaa suurad oo nuuraysoo xasanaa.
Kafka xasanaadka oo miisaankaa la dejinayaa, acmaasha sayi'ada ayadana waa la suuraynayaa, suurad oo mugdi ahoo qabiixaah foolxun ayaa lagu suuraynayaa. Markaasaa kafka ee sayi'aadka oo miisaankaa la dejinayaa. Qowlka saddexaadna midka hadda aanu sheegayna waxaa weeye qofka daatadiisa asagaaba la miisaanaya. Maxaa yeele waxaa laga soo qaata taasne waa tow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam: innahu la ya'ti rajulu cadiimu samiinu yowma alqiyaamati laa yazinu cinda Allaahi janaaxa bacuudati. Maalinta qiyaama waxaa imaanaya nin oo weyn oo maaragtay buuran ayaa imaanaya, qiyaamou imaanayaa. Ilaahay agtiisana miisaan laa yazinu cinda Allahi, agtiisana miisaan kama laha janaaxa bacuudati, kaneeca garabkeedana miisaan kuma dhamo. Calaashaan waxaa weeye camalka cuslay lahay oo khayrka ahay ayaa ka maqan, marka waxa qiimaa uu leeyahay ma jirto. Weyninkaana waxaa laga wadaa adduunyadow qadar ku lahaa jiray oo adduunyadaa laga tacdiimi jirayoo hebel sow maahanoo boqorkii fulaan iyo fulaan iyo ninkii derajadaas lahaa iyo aa la dhihi jiray. Hadhow marka waxuu imaanaya wax uu yahay iidoonsan jirin. Marka hadda miisaanku waa sidaas weeye, oo waxaa weeye markaasi qaabkaas ayaa markaasaa wasanku miisaanku uu ku dhacaya, saasaa markaasaa miisaanku ku dhacaya. Aqwaal fara badan oo kaleentoodna waa ku jirtaa, laakiin hadda miisaanku wuxuu iska leeyahay axkaam badan oo kaleentood iyo maaragtay cilmi badan, balse hadda waxaa weeye intaasaan uga gaabsanaynaa. Marka miisaankii alxaqu oo caadilka ahay weye, oo xaq ahay weye, miisaan caadilaha dhacaya maalinta qiyaamo. Dadkii marka waa laba qaybood oo Ilahay wuxuu dhahay: faman saqulat ruuxa ay cuslaata mawaasiinu miisaanyaashkiisu, xasanaadkiis yaa batay. Faman saqulat ruuxa ay cuslaata mawaasiinu miisaanyaalkiisu fa ulaa'ika kuwaasoo dha ilah muflixuuna waa kuwa liibaanay. Qofkii waxaa weeye xasanaadkiisa uu bato oo sayi'aadkiisa uu ka bato, qofkaasu qof liibaana weeye oo janno gelaaya. Waman khafat ruuxa ay fududaata mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa oo camalkii loo miisaanay ayaa khafiif noqdo, waxaa ka batay sayi'aadkii baa ka batay, sayi'aadkii baa rajaxmay. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray anfusahum naftooda khasaaray, naar ayay ahaysiinaya naftooda. Baa waxaaba dhici karaysaba wax miisaanaba inuusan lahayn sida kaafirkii oo kale, oo waxaa weeye wax xasanaadaba ma laha. Waman khafat ruuxa ay fududaata mawaasiinu miisaanyaalkiisu. Dad waxaa jira marka waa ku tegi doonaahe xasanaadkooda iyo sayi'aadkooda u ekaaday, waa kuwa hadda marka haddii ilahan ku tegay asxaabul axraaf la yidhaahdo, ayaguna marka dambe Ilaahay baa cafinaya, jannaday gelayan saan ku tegi doono. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuway khasiruu khasaaray anfusahum naftooda khasaaray, bimaakii sababkiisow dha Ilaahay ina ku khasaareen kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayaadkayna yadlimuuna kuwa maaragtay diida ay ahaadeen. Bimaakii sababkiisow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayaadkayna yadlimuuna kuwa diida. Yadlimuuna bimacnaa yajxaduuna weeye. Saas ayaa markaasaa waxa weeye miisaankooda ayagana oo ku fuudaaday, naftoodina ay ku khasaareen. Marka hadda casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.